Waxaan isla arki doonaa waa maxay macaan ama sonkorowga hadba sidaad u taqaano, muxuu yahay calaamadaha lagu gartaa, maxay tahay waxyaabaha uu sababi karaa haddii aan la xakamaynin, siyaabahee loo xakameyn karaa, waana maxay noocyada kala duwan ee macaanku. Marka inta aynan gelin su-aalahaas ka jawaabidooda, waxaynu doonaynaa inaynu isla eegno laba qodob. Waxa weeye, horta marka u horeysa, rugtan iyo page-kan idinkala soo hadli doono wuxuu noqon doonaa meel caafimaadka idinkaga soo gudbiyo. Marka insha Allah rukumo, saaxiibadaadana la wadaag si aad caafimaadkaaga waxyaabaha khatarta ku ahna uga hortagtid, dadka aad jeceshahayna ula wadaagtid si ay iyaguna caafimaadkooda la socdaan. Waa qodobka labaad. Intaynan u gudbin wuxa uu yahay macaanka iyo waxyaabaha sababa iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaynu doonaynaa inaynu ka wada hadalno waxa la dhaho hormoonka la dhaho insulin. Insulinta waxa weye waa hormoon uu sameeyo beeryaradu ay sameyso. Runtii waxa weeye hormoonkan insulintu waa hormoonka sababta u ah waxa weeye dhiigga sonkorta ku jirta in inta la gubo jirka uu isticmaalo, tamarna uu ka helo. Marka waxa weeye macaanka, marka muxuu yahay macaanku? Macaanku waxa weeye waa marka sonkorta waxa weeye dhiigga ku jirtaa ee waxa weye cuntada jirku markuu cuntada uu shiido wuxuu u bedelaa sonkor buu bedelaa, glucose buu bedelaa. Glucosetaas marka waxa weeye dhiigga ku jirta ee raacasa waxaa la doonayaa inay insulinta gubto. Haddii la waayo insulintaas hormoonka gubaya si jirku uga faa'iidaysto, u isticmaalo, tamarna uga helo, waxaa imanaya inay sonkortii dhiigga ay badato ee dhiigga ku jirtay, kadibna macaan aynu dhahno qofkii aynu baadhno. Haddii markaa uu ka bato qofkii macaanka dhiiggiisa ku jiraa oo kale 126 milligram oo kale, waxa weeye wuxuu noqonayaa markaa wuxuu noqonayaa qofkii macaan inuu qabo ayaynu dhahaynaa, macaan buu qabaa. Marka siyaabaha maaragtay loo baadho macaankana waxaa kamid ah laba nooc ayaa kamid a. Waxa weeye labadaa nooc waxay yihiin, nooc waxa weeye waa in la isticmaalo bahal la dhaho glucometer, oo dhiigga qofka waxa weeye inta fartoo kale la dalooliyo dhiigga ka yimaada la baadho markaa macaanka ku jira, kadibna saa lagu ogaado. Midna waxa weeye haddana waxaa soo baxayba iyadana mid sensor ah, qofku uu garabka ku xidhanayo, kadibna mobilkiisoo kale dhiigga uu kala soconayo waa soo baxay oo laga helaa maaragtay wadamada horumaray laga helaa. Sidoo kale sida kale lagu baari karo waxa weeye in lagaa qaado dhiigga. Dhiigga marka lagaa qaadana la ogaado waxa weeye macaankaagu intuu marayay 2dii bilood ama 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Siyaabaha kala duwan baa loo baaraa. Muxuu yahay haddaba markaa calaamadaha macaanka lagu gartaa? Calaamadaha macaanka lagu gartaa runtii wuxuu yahay waxaad yeelanaysaa oon badan, aad baad u haraadaysaa. Waxa weeye sidoo kale waxaad yeelanaysaa tamartaada oo aada u yaraata, yani inaad yeelato daal fara badan. Sababtana waa isla fahmi karnaayo, waxa weeye jirku haddii sonkortii u baahnaa waxa weeye uu tamarta ka heli lahaa, haddii waxa weeye waxaan leeyahay insulintii gubi lahayd uusan haysanin si uga faa'iidaysto, waad ogaanaysaa waxa weeye unugyada jirku waxay noqonaysaa inay tamar beelaan, ay waayaan maarata waxay tamar ka helaan. Marka qofku daal badan buu dareemayaa, waxa weeye haraad badan buu dareemayaa. Sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa, ma garanaysaa, inuu mar walba musqusha aado oo kale, musqusha uu booqdo. Waxa weeye sidoo kale inuu qofku, ma garanaysaa, culayskiisii uu lumiyo, oo waxa weeye culayskii qofkii uu lumiyo, qofkii uu caatoobo. Waxyaabahaas oo dhan ayay leedahay. Sidoo kale inuu gaajo xitaa badan dareemo qofku, maadaama waxa weeye dee unugyada jirku ay gaajaysan yihiin oo aysan helaynin, ma garanaysaa, nafaqo ku filan. Marka waxyaabahaas weeye macaanka waxyaabaha lagu garto qofku, calaamadu isku arki karo. Haddaba waxay tahay bal macaankaasi muxuu sababi karaa haddii aan la xakamaynin? Waxyaabaha sababi kara waxaa kamid ah macaanku in maaragtay wadnaha oo kale, ma garanaysaa, wadna istaag. Sababtuna wax kale maaha, wadnuhu wuxuu leeyahay xidido yaryar oo siiye dhiigga. Dhiiggaasna waxaa ku jira, ma garanaysaa, oxygentii wadnuhu u baahnaa iyo waxaa ku jirta sidoo kale nafaqadii. Marka xididada yaryar bay sonkortu xidhi kartaa. Markay xidho waxaa kugu dhici kara markaa wadna istaag, runtii oo wax aada u xun. Waxaa sidoo kale uu sababi kartaa sonkorta, waxyaabaha ay sababi karto haddii aan la xakameynin waxaa kamid ah sidoo kale in ay sababto stroke. Stroke waxa weye waa inuu faarid kugu dhufto oo Dhinac uu ku qalalo. Sababtuna maxay tahay? Sababtuna sabab kale maaha ee waxa weeye sonkortan wareegaysa waxaa laga yaabaa xididada dhiigga u qaada maskaxda sidoo kale inay xidho oo istaagto. Marka taas hadday dhacdo, iyadana waxaanu dareemi karnaa maskaxdii ma helaysa markaa nafaqo ku filan iyo oxygen ku filan. Runtii taasina waa caqabad oo waxay noqonaysaa, magaranaysaa, maskaxdii inay qaybo qaar kamida inay dhintaan, kadibna jirkii intii ay controlisay kadibna ay dhimato oo waxa weye ay shaqayn weydo. Oo maskaxda dhinacan bidix oo kale haddii ay lacala uu ka xidhmo dhiigu dhinacaaga, waxa weye dhinaca bidix hadduu ka xidhmo, dhinaca bidix hadduu ka xidhmo, dhinacaaga midig baa qalalaya. Dhinacaaga midigta hadduu ka xidhmona, dhinacaaga bidixda baa qalalaya. Marka waa isweydaar. Marka taasina waa taas. Sidoo kale waxaa kamid ah oo kale qofka, ma garanaysaa, lugaha oo kale in oo, ma garanaysaa, ay ku dhacaan haddii nabara iyo ku dhacaan, ama xitaa haddaysan nabaro ku dhicin, maadaama waxa weeye xoogaa wadnihii iyo ay ka fog yihiin, in waxaa laga yaabaa dhiigga oo gaadhayo yar iyo dhiiggii oo aan laga faa'iideysan karin oo waxa weye jirkii uusan haysanin hormoonka insuliinta iyo gubi lahayd nafaqada iyo waxaas, waxaa laga yaabaa lugaho kale inuu qofku nabro uu ku yeesho. Waxaa dhici karta oo kale sidoo kale waxaa dhacda qofka hadduu nabar ku dhaco inuu bogsan waayo, kadibna la sameeyo marmarka qaar ama gacmaha ama lugihii laga gooyo oo kale. Waxyaalaha kale oo waxa weeye qofka macaanku uu runtii sababo waxaa ka mid ah qofka, ma garanaysaa, sidoo kale hamadii ragga oo kale, ma garanaysaa, hamadii sariirta oo kale inaysan yeelan waayaan. Dumarka oo kale sidoo kale iyadana xubinta taranka ee dumarka inay qalasho oo kale. Sidoo kale wuxuu leeyahay, ma garanaysaa, neerfaha jirka oo kale, dareemayaasha wadi lahaay oo kale ina iyaguna dhaawac inuu gaadho maadaamaysan nafaqo ku filan haysanin. Waxa weeye wuxuu sababi karaa oo kale sidoo kale indhaha araggii, waxa weye guluubku inuu gubto isha oo kale. Waxa weeye wuxuu sababi karaa sidoo kale keliyaha oo kale inay istaagaan ama xubno jirka muhiim u ah, oo markaa kadib qofkiina sidii dialysis bahashan la dhaho iyo in la dhaqo mar walba ay noqoto. Marka waxyaabahaas oo kale sababi karaa. Marka macaanka sidee qofkii waxa weye ula tacaali karaa? Runtii macaanka waxyaabaha lagula tacaali kara waxaa kamid ah qofkii inuu maaragtay dhakhtarka uu tago, kadibna si uu u qoro, ma garanaysaa, dawooyin insulin ah oo hormonka insulinta ah, ama ha lagu duro ama waxa weeye ha loo siiyo faleenba ahaan la siiyo. Waxaa kaloo kamid ah, ma garanaysaa, macaanada qeyb kamida waynu arki doonaa ayaa iyagana sidoo kale inuu qofku jimicsiga inuu jimicsado oo ordo iyo inuu cuntadiisa wax ka bedelo ay caawisaa, aada u caawisaa. Inkastoo qofku hadduu maaragtay uu isticmaalayo hormoonka insulinta ah aan loo baahnayn inuu aad waxa weeye jimicsi u badan uu sameeyo. Sababta waxay noqon kartaa insulinta waxay gubtaa sonkorta. Marka waxaa laga yaabaa sonkorta dhiigga ku jirtay oo dhan markaad aad maaragtay u jimicsato inay wada gubto, kadibna sonkorta ay dhacdo. Haddana markay dhacdana waxa weye iyaduna waa xaalad kale oo qofka khatar gelinaysa, kaba sii khatar badan markay sonkortu kacsan tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay inuu qofkii, ma garanaysaa, dhakhtarkiisana la tashto, caafimaadkiisana uu ka warhayo. Waxa weeye maxay yihiin noocyada kala duwan ee waxa weeye macaanku? Runtii waxa weeye ilaa saddex nooc oo waaweyn baa jira. Waxa weeye waa nooca koowaad waxaa la dhahaa type 1. Type 1-ka waynu arki doonaa waxyaabaha sababa, sida loola tacaalo, calaamadihiisa, waxaas oo dhan waynu arki doonaa. Marka type 1-ka waxaan u malaynayaa waa nooca Soomaalidu ay dhahdo waa dhadig. Waxa weye waa nooca u xun. Runtiina dadka macaanka qaba 10% baa type 1-kan qaba. Waxa weeye nooca labaad waa type 2-ga. Type 2-ga marka waxa weeye isagana dadka macaanka qaba 90% type 2-gaasay qabaan. Marka waxa weye type 2-gana badanaa waxaa sababaa, waynu arki doonaa isagana waxyaabaha sababa. Qaybta saddexaadna waxaa la weeye waa nooca dumarka markay uurka leeyihiin ku dhaca oo waxaa la dhahaa gestational diabetes aa la dhahaa. Marka waxa weeye intooda saddexdoodaba video kala gaaraan kasoo sameynaa insha Allah biidnillahi kariim. Maantana waxaan malaynayaa inaad xoogaa aqoon guud aad ka hesheen wuxuu macaanku yahay. Waynu salaamayaa.